Wareysan doonaa. Marka maxaa kugu dhaliyey inaad soo laabato ama aad shalay adoo wiilkaagii inkiray aad maantana aad qiratay inaad dhashay? Bal sababta noo sheeg waxaa dhaliyey.
Queen soo sooyey, dad baa qoorta inta laga jaro baa laga heshiiyaa. Maqaldame waa Allah. Qofku qalad wuu geli karaa, waa addoon Ilaahay abuurtay oo sanku neeflaa. Gabadhaas walaashay qaladba ma leh, qaladka anaa isa saaray, maadaama ayadoo gabadha aniga aan la tirsaday, cunugaygiina inkiray, wax qalada ayadu ma laha.
Isku marka.
Iisu marka kabaan kusoo qaadanaya ne.
Hay, hal mar sug.
Marka dad badan baa maanta waxay yidhaahdeen, Malyuun ha isku wicin, ha isku wicin, cod bay kaa duubaysaaye ha wicin. Aniga meeshan waxaa ku jira social mediaha dad nin naag iska dhigay.
Waayo horta marka hore waxaan rabaa sheekada iga bilowdo. Waa adigii Milyuun Roob isku dhacdeen, waana bini aadamkaasaas oo dadku isku dhacaan. Waa adigii guursatay, haddana habeen hore waa adigii ii sheegtay in gabadhii Copenhagen deganeed ee ortoblaha aad kala tagteen. Maxaa kugu dhaliyey inaad saad noo sheegtay Milyuun wacdo?
Waxaa igu dhaliyey, sidaad u ogtahayba, wiil iyo gabar Afrika ii joogaan, Ilaahay u joogaane.
Waayo.
Wiil iyo gabarna halkan Denmark ii joogaan.
Waayo.
Wiilka iyo gabadhan Denmark ii jooga waa kala hooyo.
Waayo.
Daraad waa isla joogaan, waa isu yimaadeen.
Waayo.
Markay isu yimaadeen waxaa la yidhi, wiilkayga 17 jirka wuxuu yidhi, "Aabe, social media waxaan ka aragnay wiil Sweden jooga, wiilkaas maadaa dhalay?" "Anaa dhalay," baan ku yidhi. "Okay, maxaa nooga keeni weyduu?" yidhi, oo isu kaya bari weyda. Waa arrin meesha ku jirta. Marka maadaama aniga iyo Milyuun social mediaha runtii aan isku jijiidnay, qaladkana anigu aan lahaa, maadaama nin raga aan ahay, maqaldama Ilaahay weeye. Laakiin Ilaahay wuxuu yidhi qofka inta carooda ama qaldama aan qaladkiisa ka soo noqon baa kasii daran buu yidhi.
Waayo.
Maadaama aan gabadha walaashay aniga qalad ka galay, ayadoo dhaawaca oo qalan oo maaragtay runtii ilmahayga yarkaa lagu qalay.
Umul ah.
Yah.
Iyadoo umula.
Umula oo ilmahayga lagu qalay, oo anigu isbitaalka aan la seexanayay, isbitaalka Sferia fiiri, isbitaalka Sweden, aniga magacayga waa qoran yahay. Magacayga anaa gacantayda ku qoray in aan anigu dhalo, halkaa la seexanayay. 3 hameen baan la seexday. Saddexda hameen lacag baa laiga qaaday aniga Sweden, maadaama aanan deganayn Sweden. Ma fahamte? Bishii ugu horreysay oo umusha ay ku jirtay, shaqada aan ka shaqaynayay, waxaan ka shaqaynayay, sida aad u ogtahay ile Netherland baa degantahe, production rootiga iyo waxaa maaragta ayaan ka shaqaynayay, warshadda rootiga ugu weyn ee Denmark ayaan ka shaqaynayay. Bayer Arbeid ayaan ka shaqaynayay, ma fahamte? Maadaama aan bil fasaxa inta qaatay ugu talagalay umusha inaan ka saaro, haddana wixii gadaal ka dhacay arrin fiican ma ahayn. Daahiro, waad ogtahay meeshan waa social media, qofkii haddana shalay noolaa maanta ma noolaa.
Waa sax.
Maantadaana ugu dambeysay Copenhagen, nin weyn oo caan ah oo cayaartooya baa lagu soo xalaala.
La oga.
Oo caan ah, waa la socotaa soo maha?
La socdaa.
Maadaama aan keligay fakeray oo go'aan, waxaan idhi qof bini aadan aysu idin dhex gelin Milyuun, yaan cidna idin heshiisiin. Milyuun qof qalbi xun maaha, sida ilaa anigu waa garan karaa naagteyda aniga la soo noolaa weeye. Gabar qalbi wanaagsan weeye, beer jilicsan runtii. Anaa WhatsApp ka wacay. Waxaan ku yidhi in Malyuunay aan wada xiriirno, cunugaygana aniga aan ahay aabbihiis, sidii shalay aan uga jaa'ifeeyey social media aan haddana inaan qaldame uga sheego, cunugaygiina Aan la xiriiro markaan doono, aan kaa soo kaxaysto weekendiyada ee Copenhagen ilaa maalmo waxba isuma jiraan. Gaarigayga taxigaygaan ku gudbi karaa xataa. Inaan markaan doono weekendiyada kaa soo qaato, ilmahaygan kaloo halkan jooga aan u keeno. Runtii WhatsAppkan ka wada hadalno. Waxay tiri cunugaaga hadda 3 sano jiraa. Intaan markuu ka yaraa oo la rafanayay, Mukhtarow, maanta ereygaa ku hadlaysa maxaa kuu diidoo noo soo booqan weyde? Waxaan kuu soo booqday baan idhi maanta wixii Ilaahay qoray miyaan celin karaa anigu? Maantaa qornayd in aan kula soo xiriiro, Ilaahay madaxayga uu kusoo dejiyo cunugaas intaana madaxa laabin in aan ceebtii iyo xumaatadii aan u mariyey social media aan ka dhaqo, adigana aan kaa dhaqo, ku raaligareeyo. Ma fahanti? Ma xumay tidhi, jidka loo soo maro marka hore iyo xaalmarintayda iyo odayaashaadii marka hore imaada, markaa kadib baan social media aniga adiga ka wada hadlaynaa.
Okay, way aqbashay.
Dad badan baa isoo wacay, laakiin ani ma dhegaysanayo. Luuqa waxaa ii soo galay, Daahirow, 80 qof waa ka badan yihiin. Waxaa la yidhi gabadhaas ha u tegin, cunugaagana ha ka soo qaadan, cunugaan markuu kale asagaa iska imaanaya. Waa ka diiday. Wax aniga laigu samayn karo oo Ilaahay abuurtay ma jiro, laakiin waxaa muhiima qaladkii aan shalay gabadha walaashay ka galay oo social media u marsiiyey inaan ka raali gareeyo, maadaama nin ragaan ahay. Nin raga waa kii wax kasta u bareera.
Ahwa.
Ma fahamta horta?
Sax.
Cunugeygii aan xaaraantinimeeyeyna aan dhaho cunugeyga xalaal weeyo, anaa dhalay oo meel xalaalo igu dhasho. Aniga gabadhaas walaashaya shalay dembi baan ka galay. Waxaan idhi meherlaan baan kula joogaa baan idhi. Waa qabay gabadha, xaaskayga bay ahayd, Xamar baa laiga siiyey, weligeyna naagaana guursanaa.
Waxyaabihii waxaan rabaa inaan ogaado maanta adduun waa birina, aakhira waay.
Ku socod.
Tiisana waxaa la yidhiba rag iska celiya, rabbi ka cabso, meel ma wada galaan. Wixii xanaaq kaaga dhacay xanaaq bay kaaga dhaceen. Aniga waana ogaa ma habeenkana kuu sheegay one day inay imaan doonto in la iscafiyo, one day inay imaan doonto in runta laga wada hadlo. Hadda odayga Hawiye ugu weynaa la joogtaa gabadhaasi, wixii aad ka sheegto been ee aad ka qoomaynayso eed rabto inaad maanta tidhahdo waxaasan qaladkaasa iga dhacay ood ka raali geliso, marka laga taga dee bini'aadamkaas caacayaan wixii caacaya, laakiin waxa aad been ka sheegtay oo naagnimadeeda ku saabsan ama meherkeeda ku saabsan, waxaan rabaa inaad xabad xabad dul istaagto adoo Ilahay ka baqaya.
Daahirow, horta cid ima soo qasbin, cidna ma dhihin gabadhan la heshii. Waa hadaayay aniga Ilaahay igu soo dejiyey.
Ilaahay xaggiisa kaa timid.
Ilaahay xaggiisa iga timid.
Maasha Allah.
Waana muhiim. Qofka bini'aadamkaana inuu dhagax noqdo ma fiicno, qof diin yaqaana oo Ilaah yaqaana baana. Gabadha walaasheeya waa ismehersanay, Muqdishaa la igaga daray, lacag baa anaa lacag diray, waa ismehersanay runtii. Meherkii kadib waa wada degnay, guriga iyo aqalkay waxoo dhan anaa ka bedelay. Xaaskaygii bay ahayd oo xalaal aan ku qabay markii dhabta laga hadlo. Wax kasta oo aniga iga dhacay oo qalada horta xanaaq baa iga keenay. Qofkuna waa xanaaqi karaa waana qaldami karaa, dadku isku mid maaha. Gabadhaas cunugaas meher xalaal ku dhashay, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa weyse qabaa. Meher xalaal ku dhashay.
Maasha Allah.
Gabadhaas waan qabay, si sharaf lah laigu siiyey, dad ehelkeed igu siiyey. Hooyadeed intaysa dhiman, Allah u naxariistee, anaa u diri jiray biil. Anaa biil u diri jiray. Walaalaheed oo Xamar jooga baa igu meheriyey, si sharaf la ii siiyey. Kuwo kaloo Holan kula joogo ayada walaalaheeda xataa WhatsApp group, WhatsApp baan wada galna, waa isku xirana taleefano.
Maasha Allah.
Si sharaf lah laigu siiyey.
Maasha Allah.
Si sharaf lena waa ku qabay. Gabadhaas xataa hadda markii dambe dacwoonaysay, waraaqaa la ii soo diray, dowladda Sweden ii soo direen oo maxkamadda ay ka dacwoonaysay.
Anaa ka dhaga adeega, waxaa idhi ilaa kuwan Denmark ila soo xiriiraan. Ani Sweden aan degan.
Maya.
Waa diiday.
Haye.
Marka gabadha walaasheeya been lama sheego. Mana fiicna qofka bini'aadanka in aad xaqdarro ka gasho. Waa qofku qalad wuu geli karaa, laakiin qaladkaaga inaad saxdo waa muhiim. Gabadha walaashaya si layfa oo wanaagsan baan hadda u wada hadalnay, WhatsAppka uga wada hadalnay. Anaa ka galay shalay qalad, cunugayga xalaal buu ku dhashay, anaa dhalay. Haddana xaal iyo xumayn baan u wadaa, waana wada hadalnay, waana dhammaysanay. Aniga ayadu waa is afgarannay, Mareexaan uma kaxaysan, cid kale uma kaxaysan, laakiin hadda tolkaygu wuu soo gelayaa, tolkeeda iyo tolkayga waa isu tegayaa.
Maasha Allah, maya, nin si gobonimo la u hadashay.
Ah.
Waxaa la yidhi xigmadaa waxay lahayd gob xushmaa ku filan baa la yidhi xabashna wiilkiisa.
Sax.
Gobta ah xurmaa ku filan.
Sax.
Laakiin xabashku wiilkiisa ku filan inuu buuxiyo.
Sax.
Si gobonimo leh ayaa u hadashay. Marka talaan kugu biirinaya waxaa weeye Weli waa taqaanaa inay qaylo badan tahay, inay xanaaq badan tahay.
Sax.
Hadday kugu xanaaqdo iyo hadday qayliso iyo hadday kaa daba hadasho, intaba afkaagaas ha ka ammaan hesho.
Daahir, waxaan kugu darayaa, fiiri, haddii ay caawa dad waxaana dhegaysanaysa 1.5. Haddii
16,000 oo qof aana daawanaysa, 16,000 oo qof.
16,000 qof yaan haddii gabadhaasi caawa inta xaalmarin iyo xumeyn aan u geeyo, aan ku heshiino cunugaygaas aniga inaan is aragno oo cunugaygaas xiriirno baan diyaar u ah. Ay 10 qol iga soo furato, Malyuun mar dambe inaan u jawaabo lagama yaabo.
Ha, taas le samay bis.
Ah, nin mowqif lahaan ahay.
Tiraahdo juuq ha u dhihin.
Nin mowqif lahaan ahay. Nin go'aan leh baan ahay. Go'aankan galabta ayadoo shaqo ku jirta anaa wacay, anuu iga yimi. Inuusan cunugayga hadda 3 sano jiraa, intuusan gaarin 5 sano oo si fiican wax u kala garan, in aan gacanta ku qabto oo la xiriiro, anuu go'aankaas iga yimi.
Wax fiicanaa samayso.
Ma fahanti? Xaal marin Sheikh Aadan oo hadda cimrada uga soo ducaynayey wuxuu yidhi halkan waxaan ka ballan qaadayaa $5,000, $5,000 ka badan anaa u haya, anaana siinaya xaal marina oo xaqiiqa. Laakiin Sheikh Aadan wuxuu ballan qaaday, isagaa ballan qaaday iyo Mareexaan.
Masha Allah.
Ma fahanti horta?
Haye, taas qodobkaas waa qodobka Malyuun meelaad saartay, si sharaf leh gobonimo u jawaabtay, waana lagaa sugaayey. Mariixaankuna waa leeyihiin dadnimadaas. Mariixaanku dabeecadaha ay ugu fiican yihiin, dadkan ugu fiican yihiin, dad gocasho badan ma aha. Inta kaliyo aniga aan markaas soo sheego, gabdhahooduna gabdho aad u fiican weeyo, asturan oo aruursan. Raggooduna waxay u badan yihiin inay gocasho badnayn oo ay kaa gar qaataan markaad la gardhigato, tiraa war waxaa ka laabo. Markaa ku mahadsantaha, waana kaaga mahad celinaya. Waxaad garatay Ilaahay ku saluunsiiyey, adoo qof qori kugu hayn, adoo qof ku qasbin, inaad go'aan qaadatay. Waxaad dhashay dhulkaa marti loo yahay, inaad go'aansatay inaad wiilkaagu si fiican ula macaamisho, sharafi karaama korkaaga ha ahaato. Nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaamna.
Waxaan samaynayaa, Daahirow, aan kaa dhexgale, cunugan 3 sano iyo hadda jiraa. Saddexdaas sano xataa waxa weeye qarash dowladda ayaa siinaysay ama ayadaa ku tacbilaysay. Runtii waxaan insha Allahu aan samaynayaa saddexdaas sano xataa qarashka aniga dowladdu igu soo dallacayso in aan bixiyo oo bil walbana cunugaas caanihiisa aan gabadha ku caawiyo siiyo, insha Allah.
Si fiican. Haye, arrinta kale aan marka hadda iskaabulaad tahay, ma guursanaysaa? Naag ma guursanay?
Aniga hadda maya.
Inaad naag guursato martid?
Hadda muddo sanada ma guursanayo.
Sabab?
Waxaan u guursanayn, haddaan guur ka soo baxay. Marka xoogaa inaan unastaan rabaa.
Waxay iga warantaa, Mukhtarow, iga way arsan tahay. Ani kolley toban Yurub waa ku guursaday. Culays badanna ma arkin, inda Ilaah ka boqo. Waxaan aaminsanahay haddii aan culays badan xaafadda ka arki lahaa, shaqooyin badan oo qabsaday iyo wax badan oo dad ila dagaala iska celiyey, inaan jaanis u heleen. Ninku markuu guriga ka guban yahay oo guriga laga dhibaayo, moral bal fiican ma haysto, niyad ahaan niyad fiican ma haysto. Haddiise gabadhu qaba garab qabanaynin, dhibka ugu dul qaadanaynin, stress iyada ku tahay, laba stress ma qaadi karo. Waxay ka warantaa nolosha aad ku aragtay qurbaha ee guurka, say kula tahay guurka oo Yurub?
Wallaahi Daahirow, markaan kuu sheego xagga guurka waayo arag baan ka ah.
Haye.
Guurka Yurub suu u badan yahay, dumarka maxaa la dhihi jiray, reemigu maxay dhihi jireen? Mid waa kabto, midna waa kala daadiso.
Haa, kala daadiso, haa.
Guurka Yurub 100% waxaa ka wanaagsan adoo iskaabula.
Dad badan yidhi.
Guurka Yurub.
Adiga inuu Ilaahay mid kuu toosi waa laga yaabaa, iska fiican.
Iska ilow, iska ilow waxaas. Guurka Yurub aniga been kuu sheegi maayo, in allaale inta guur aan soo maray, caawa ay daawanayaan gabdhahan soo guursaday ayagoo lacag qaadanaya, anaa biila wax kasta, ayadoo kaar weligay koode lambarkeeda bangiga ma weydiin naagtayda. Naagtayda aniga baa inta u dhidida yaan biilaa baan ku iri, biilkeedaan siiyaa. Gurigaygana habeenkii anoon adeeg u wadin, gurigayga hadday caleen ka go'do waa la socdaa, anoon adeeg u wadin gurigayga ma gelin. Ayadoo saasa, guurka Yurub waxaa ka wanaagsan oo ka raaxa badan oo ka stress yar. Waa jiraan rag waxaa jira naagaha aan la deganayn oo weekendiga u taga keliya. Waa jiraan, soo tuurta, waa maskax ayada laftigeedu, ila ninka naag waa u baahan yihiin. Laakiin naagta lala degayo oo guriga aad la degayso nolol maaha Yurub. Aniga waxaan ku fiicnaa hadda intii naag xataa Malyuun markaan guursanayay, intii naag aan soo guursaday, gurigaan hadda aan deganay anaa iska leh, waa ii xirnaa. Rag baa waxaa jira guryahooda laga fasaxo oo markii naagta ay soo kala tagaan yablusiyo homeless noqda. Aniga gurigayga kiradiisaan la baxay, automatic bangigaan ku xira, ma fahamti? Saacaddaan rabo furahaygaan wati. Caawa haddaan naagta soo kala tagno, gurigaygaan hore ka soo gala. Marka guurka Yurub oo weliba naago markii si loo sii fiirsho, adigu hadda gabar inana oo hadda adiga aad tababarayso waa gaar, laakiin naag
Horta garoob haddaa guursato
dhibkeeday leedahay. Wallaahi been kuu sheegi maayo Daahir, garoob haddaa guursato cilladda ugu yar oo lagu leeyahay waxaa adeeg yar baad kasoo tegaysaa, ninkayga intaasoo adeeg buu keeni jiraa lagu leeyahay.
Ninkayga haddaa maqlaan masirruha waaba qarxan. Aniga ninkayga hore aday tiraahdo bas wey, qalbiga ay jabay khalaas.
Maya, malab haddaad dhex geliso naag garooba oo Yurub joogtaan ku yidhi, waxay ku fiican tahay, caaw hay dhegaysteen, waxay ku fiican tahay naagta Yurub oo garoobka inaad gurigaaga degan tahay, gurigaaga adiga, ayaduna ay gurigeeda degan tahay. Weekendiyada maaragta
Hajara qulaqda.
Talaqwalaqda xalaasha ah waxaad
Hal xaboo kalena way jirtaa.
Waxaad siinaysana sii.
Horta Yurubaan qiimeeyey, waxa laysku qabsado Yurub iyo qurbaha waxaa ugu badan financialka. Ragga waxaan kula talin lahaa bangaaga gabadha u dhiib oo shaqada baaswordkiiskii low mid kala samaysto adig oo meelaha uga qaraabato.
Waa saas.
Ya.
Laakiin mid ogow Daahir, nolosheeda naag aniga lacag iskumaana qaban.
Laakiin inta badan family saas ku haystaan.
Naagta haddaad lacag barto oo aad siiso wax kasta, qaar baan joogay, wallahi inaan been ku sheegin, sharaftu waxay ku fiican tahay meel gaara ka deg naagta. Weekendigaas jalaqwalaqada iyo cashadan magaalada iskugu imaada. Laakiin anigu waxaan sameeyaa Daahirow, waxaan sameeyaa oo aan ragga dheer ah, hadda anoo shaqo ku jira oo gurigayga jooga oo tagsiga saaran, hadday tiraahdo halkaasaan taagana, waxaan dhahaa macaan anaa ku imaanaya, anaa ku qaadaya. Inay ama bas raacdo ama isdabartoo lugayso keligeed adeeg ay qaaddo lagama yaabo. Shaqada aan ku jiro dhan baan uga soo baxaya. Adeegaasna kaarkaygaan u marinaya.
Haye, raganimo.
Ma fahamta horta? Marka xagga can waxa waaye dumar, laakiin dumarka Yurub laba meelood kala dega, saasay ku sharaf badanta.
Dumarka Yurub laba meel in la kala doog sharaf badanta.
Kala walaqda iskugu imaada oo weekendiga oo wallaahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa ka hadlayo.
Hay ha, waan idin salaamay kulligiinba.
Maamo, maamo, soo dhowo.
Soo dhawow, maasha Allah, soo dhawow.
Waa mahadsantiin. Laba su'aalood baan qabaa hadduu ii ogol yahay inaan weydiiyo walaalkii.
Sidaa sidaa oga.
Soo daa, soo daa, soo daa.
Walaal, Horta kow waan dhegeysanay markii ay inantaasi kula jirtay dooda aabaha kula tacaalaysay ilmaha inaad aabbo u tahay oo Swedish baan ku dhegeysanay markay maxkamadda fadhiday. Kolley way noqonaysaa wayna tahay maanta saad sheegtay su-aashaan rabay waad ka jawaabtay. Maxaa xaal waa inantii ilmaha hadhow wuu ogaan karayaa, fiidiyodiisaa loo masixi karayaa, wuu soo korayaa. Haddaan qeybta carruurta ka fuulno, fahanka ilmaha oo kale dhankiisa, aniga su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, maadaamaad aabba Soomaaliya afar dumara soo guursaday kasoo kala dhalay, wax saad u hadashay aad tahay, haddaan saxsanayna waad isixi, haddaan qaldana waad waxaad igu odhan waa qalad.
Haye.
Inantaa horta xaalkeeda iyo dadnimadeeda wixii aad gaadhsiisay, anu malyuunba mar walba la jiray. Marta dadku waa madarta halkan aynu joogno waa la israacaa, dhinac baa la kala qabtaa. Marka anigu macal gabadhii qaldaamada ahayd guursatay waan kugu kacay. Anigu dhankaa waxaan ahaa malyuun, waxaa la yidhi gaalka dil gartiisa siiya, anigu tiim malyuun baan ahaa. Anigoo weliba inta badan ragga difaaca. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay ee kale ee soo dhaafta marka la eego ragga Soomaaliyeed maanta, maadaama tahay aabbo intaasoo carruura qurbaha saddex ma hooyo ku kala haysta, iminka markaad kuwa Afrika ka timaadid, maxaad kula tali lahayd aabbayaasha Soomaalida ee shahwadooda dhoofinaya ee mar walba iska dhalaya, marba meel tegaya? Maxaad siin lahayd talo nooceeya? Carruurtaada imika kuwa iyagaa soo ogaaday saad sheegaysid waxay ku haysaa, way samaysay inay maanta dee ilmahaagu rabaan inay walaaloobaan oo ay wada joogaan sida ilmahaagaasi u hadlay. Marka maadaamay jiraan waalidiin badan oo adigoo kale ah, ubadkoodiis aqoonin, hooyooyinkii cadhaysan yihiin, aabihii saas leeg, ubadkiibaa dhexdeena ku lumay. Walaalo, adigu gool intee leeg baad ka rabtaa inaad ubadkaaga maanta xidhiidhkooda xoojiso?
Inaadeer Inaadeer horta inaadeer waa mahadsan tahay.
Ku soco.
Kiiskaas horaa uga hadlay. Niman badan baa jiro halkan xataa ila degan oo inta Yurub ka taga Africa taga, kusoo guursada, caruur kusoo dhaldhala, kuwii halkan joogay iyo ayagiina kala qaraya. Anigu waxaan idhi haddii ay discotheque ku jirto naag, waa tii kula joogta. Horey baan u yidhi weligeyna laba naagood islama guursan. Naag haddaan kala tagno baa laga yaabaa inaan shukaansi galo oo aan guursado, laakiin naag caloolqaad miyay leedahay? Waxaad hadda cunto berri waa u baahanta soomaa raashina. Naag waa tii kula joogta. Marka nimanka Yurub inta ka taga caruuraha meelaha kale kusoo dhalaya oo caruurtooda xataa inay isguursadaan halis ku yihiin, waxaan dhihi lahaa ka waantooba kana jooga.
Mukhtarow, horta waa ku salaamaya madaxweyne. Aniga hal su'aal baa qabaa. Waxaa hadda tiri dhowr iyo toban kun baa ku daawanaysay. Aniga markaan gabadha guursado guri baakaaba oo hadday i tiraahdo aan boorsada u qaataa ii diyaarsan mar kasta oo ii qufulan. Aadna waad uga dayrisay guurka Yuruba. Ma la isdhihi karaa gurigaa kale ee baakaabka kuu qufulan baa dhibaatada kuugu wacan, oo marka horeba guurkan caadiga eed gashay guur dhammaystiran oo
Boorsooyinkayga waa qaataa, naagta waa la degaa, waa la degana, waana la seexdaa gurigan.
Laakiin guri kale kuu diyaarsan oo
Aan ku dhameeyo, aan ku dhameeyo. Gurigan waa noloshaydii aniga dowladda isiisay. Inaan sii daaya muhiim maaha. Ama saaxiibkay baan dejiyaa ama naagta aan qabo ilmaheeda midka ugu roon baan dejiyaa oo dega gurigii. Marnaba cidlo maaha, waa qasab, waa lasii deganaanaya, laakiin kiradiisa anaa automatic ula baxa. Inaan sii daayana gurigayga muhiim maaha. Naagtana waxa weeye waa guri mugdiya, adeer, oo furaha aad furayso markaad gelayso, laakiin calaf baa jira, calaf baa isku sariir baan nahay, laakiin gurigayga ama wiilkeedan dejinayaa baan ku yidhi inaan fasaxo. Rag baa guryahooda fasaxa, saasaan ka waday, waana ku socon kartaan marka.
Okay, hinday curadkaagii gurigayga caadigaa buu soo degayaa, ogow lacala.
Ma hadli karaa, Daahirow?
Hal mar ninkaa su-aalaa weydiiyey sadab maqli taliya.
Soo soo.
Niyow, Waxaa ka dayrisay, saaxiib, gabdhaha garoobka. Ani waxaa aaminsanahay dadka waxaa ku jira aaminsan gabadha garoobta. Xabiibkeena caleyhi salaatu wasalaamna uu u duceeyey. Marka waxaa dhahday gabadha garoobta haddii kaarka aad siiso, jalaqwalaqadana aad ka dhisto, weli dooday sii qabtaa. Marka maxay tahay sababta?
Gabar Yurub joogta oo fiiri, adigu markaad shaqo u kala hado, shaqo kuula kala haysa oo intaad soo shaqayso kale soo shaqaynaysa oo isku mar gurigii aad soo gelaysaan oo daalan oo caruurtii u dheer tahay, iyadu marnaba niyadeedu ma degana. Waxaa u dheer markay gurigaa soo gasho inay dab gasho, inay caruurtii kala habayso. Nin Soomaaliyeed waa la ogyahay, mustakafi kama dhigayo, ma caawinayo. Inta badan way jiraan kuwa iscaawinaya, gabadho fiicanna waa jiraan, wiilal fiicanna waa jiraan, laakiin gabadha garoobkaa 90% runtii haddaad meel kasta mustakafi ka dhigto waxbay gocanaysaa. Waxaana keenaya waa shaqada badan iyo daalka badan. Hooyadan waxaa loogu talagalay in adigoo aad biisho, aday xaq kugu leedahay biil, ayaduna ay nasato. Laakiin Yurub ma jirto, walaalle, taasaana keenaysa.
Sax sax, waa
Oo kaale marka adiga waxaan ku weydiinayaa, Sadow, adigu garoobka iyo gabdhaha kee kuu badnaa?
Daahir, Daahir, iska daa. Daahir.
Wax dhib male, waxaan kaa rabaa, waxbaan ku weydiinaya.
Haye.
Waa la soo wacay.
Haye.
Qof muhiim ah soo wacay.
Haye.
Hadalkaas ka fiirso, hadalkaas ka fiirso. Waa qof muhiim ah soo wacay oo adigaba close, weliba adiga close kugu ah.
Haye.
Daahirow, hal mar
Hal mar idaa nafisa ku siriya. Qof muhiim ah soo wacay.
Okay.
Ma raba inaan ku dhaho waa heblaayo, qof dumar
Ka gudub, ka gudub.
Waxaa la weydiiyey su'aal, weydii adigu kula joogaa.
Haye.
Adiga iyo Malyuun inaad isku laabataan ma rabtaa?
Aniga markaad i weydiisa, Daahiro, su-aashaas, aniga hadda waxaan diyaar u ahay ama aan raadinayaa gabadhaas jaaif xumayntii aniga aan xumeeyey inaan ka xalmariyo, ubadkaygana aan la xiriiro. Arrintaa hadda aad ka hadlayso arrin hadda maskaxdanada ku jirta ama aan diyaar u ahay ma jirto.
Kolley waa naagi hore hinaasaye, ku soco, Fariid.
Okay. Laa maqlaysi, waa idin weydiiyey su-aashii.
Su-aashii ay rabaan bay weydiin karaan, su-aashii ay rabaan bay weydiin karaan.
Waxay dhaheen, waxaa lagu yidhi marka uu xaalka bixiyo kadib qorshihiisu wuxuu yahay inay Malyuun isku laabtaan.
Dee waxaad dadku horta ha ogaadeen meeshaan ilmaha jooga. Muhiimadda aniga hadda aan u socdo ama aan doonayo Malyuun inaan xaalmariyo waa hooyo ubadkayga dhashay, inaan xaalmariyo, ilmahaygana aan la xiriiro. Wixii dhici doono ka dambeeya Allahu yaclam, Ilaahay baa og, anagu ma ogaan karno.
Okay, nafisa hadal, nafisa hadal.
Horta waa idin salaama khiyaarta meesha ku jirto. Ninkan sida ahna salaan gaara.
Waa kaa qaado, soo dhowow.
Qof kasta oo bini aadana oo khaldama inuu qaladkiisa qirto oona caddeeyo horta waa geesinimo. Geesinimadaasna qof kastaa looga baahan yahay. Bini aadan haddaan nahay gaf waa naga dhacaa. Inkastoo sharaf xumo badan iyo dhiiqo badan aa usoo taagneedeen, haddana qof lama dilin, dhiigna ma dhicine. Wax walba oo bini aadanka dhex mara waa laga heshiin karaa. Marka horta geesinimaan ku dhihi karaa nin raga oo qaladkiisa qirtayaa tahay. Malyuunna waxaan kula talinaa gabadha walaashay ee magafe Ilaahay waaye. Ilmaha wiilkaas si kastaba adiga iyo asaga iyo iyada kale ma go-eysiin inta wiilkiina nool yahay. Marka horta waxaan kula talin lahaa inay apologigaas ogolaato, adigana dee dhiiqada aad abuurtay
Shiiqaadan soo qabo, shiiqaadan.
Inaad daboosho aaday u muhiim u tahay. Ta labaad, qodobkaas halkaasaa uga haray. Qodobkaas waxaan kugu siiyey muxuu ahaa bremia ku qaadatay. Ta labaad Tan labaad waxaan rabaa inaan ka hadlo qodobka ku saabsan gabdhaha garoobada.
Shiiqaadan soo qabso.
Horta garoobada, garoobey, aniga garoob ma ihi, laakiin garoobadaan u hadlaa. Garoob waa naag gumaysi diiday.
Shiiqaadan, ubax soo tuur, shiiqaadan.
Shaqaalada wax sadayso.
Oo in lagu xadgudbo diiday oo noo tiri wax kasta oo qadafaho iyada u imaan lahaa, naag diiday baa garoob noqotay.
Marka Garoobna ceeb ma lahane, ninkii maslaxadeeda ee ka dhex aragtay guursatay.
Sheekh Aadan wax soo tuuro.
Marka ninka maslaxadda laga dhex arkayow, adiga laftirkaaga sidii la rabay haddaad noqon weyso waa lagu diraa. Kii horoo baxay kama fiicnid. Marka gabdhaha horta dhinacaasa oo iri tii aan hadli karinay anaa idiin.
Sheekh Aadan soo qabso, soo qabso Sheekh Aadan. Sheekh Aadan wax ii soo qoraya.
Kaloo meesha taalla waxa waa shay aanan anaa uga degaayeen.
May, waa banaanta, waa banaanta, uga degi, waa banaanta, soo qabso.
Waxa gabdhihii geesiyaasha ahaa oo diiday oo in la gumaysto diiday oo dhibaatada diiday in la aflagaadeeyo uma qalmaan. Nin markuu guur, horta ereyga guur markii la dhaho waxa waaye dad wada guuray, gabadhii oo gurigeeda reerkeedii kasoo guurtay iyo ninkii oo wada guuray oo reer yagleelay. Nin guri kala qabo oo meeluu qabadiisa kaleeto ku samaysta qabo oo hal lug ciyaarta ugu jirto, awaluusan guur diyaar u ahayn. Markii horeba sidii goronyadiibuu hal lugna ciyaarta ku darsaday, hal lugna banaanka dhigtay. Marka awalba serious ma ahayn. Ee nimanka waxaan dhihi lahaa, haddaa guur diyaar u tihiin, gabadha garoobta ah ama gabadha Ilaahay idiin qoray meel wada dega ee xaas ka dhigta ee si daacada ula noolaada ee wax la qaybsada. Naagaha shaqeeyaan kuusoo harta. Anoo ku hadlaya magaca naagaha shaqeeya oo weligood shaqeyn jira, Daahir Cali Soo waa yaqaanaa, 20 jir ilaa haddaan shaqeeyaa. Anoo u hadlaya magaca naagaha shaqeeya, naagta shaqeyso waa naag independent ah oo xisaabtamaysa, qof ay wax uga baahan tahay male, ninka ay nolosheeda u ogolaato.
Waraa garaac shaashadda. Shaashadda garaac.
Ninka ay rabto waa kan ay iyada nolosheeda u ogolaato. Kii ay nolosheeda u ogolaataa nolosheeda.
Okay, waa Tobiga kusoo laabano, Tobiga kusoo laabano ambiyo.
Warkayga aad iyo aadna waa u mahadsantihiin, waa idinka haray.
Ay waay, Shakira, Shakira soo qabta, Shakiro, Shakira soo qabta iyo Sheekh Aadan ay taag.
Sheekh Aadan soo qabto, Sheekh Aadan soo qabso.
Ay taag, Sheekh Aadan iyo Shakira soo qabta. Wax su'aal la soo kaa weydiiyey.
Aye.
Okay, waxaan ku weydiiyey su'aal ku saabsanayd aan ku yidhi malyuunna isku laabataan laga yaabaa?
Sax.
Maadaama su-aashaasaan ku weydiiyey, su'aal kalaa timid oo dhinaca kale garabka kale iyagana isoo weydiiyeen. Marka hore garabka bay aad wax isoo weydiiyey.
Soo daa.
Haddana garabka kale yaa wax isoo weydiiyey. Waxaa la yidhi gabadha oo ortoble ood kala tagteen inaad isku laabatiin ma laga yaabaa?
Horta gabdhahan soo kala tagnay way daawanayaan. Gabadha ortoblaan kala tagnay waa gabar sharaf leh, waa gabar aan ehel nahay, waa gabar aan muddo 3 sano ku dhow hadda isqabnay, wanaag iyo sharaf baan ku wada noolayn. Markii hadda aan kala tegaynay, annagoo xabadka shaarbada saas dhinacyada iskaga hayno, issuminayna oo iscafinay baan soo kala tagnay. Laakiin saan u kala tagnay inaan isku laabanno lagama yaabo, maya.
Okay, su-aashaan ku weydiinaya waxaa weeye, markii aan ku weydiiyey malyuun isku laabataan ma laga yaabaa, waxaa igu tiri markaan inaan xal mariyaa rabaa, laakiin wixii dhici doona Ilaah baa og. Tan laakiin markaan ku weydiiyey inaad isku laabataan ma laga yaabaa, waxaa tiri maya.
Malyuun, malyuun.
Taas Ilaah baa og, tanna Ilaah baa oge. Maxaa taas aad ugu qiil raadisay, tanna aad maya u tiri?
Waxaan ugu qiil raadiyey malyuun ilma ii haysaa oo awlaad ba ii haysaa. Malyuun ilmaa jooga
Daahir, waa point fiican.
Malyuun maya, point fiican waay, laakiin malyuun iyo anigu meelna kuma kala harno, ilma ii haysaa.
Okay, waaya. Gabadhan waxay tiri, waxaa la yidhi gabadhan wax dalqaaba soo kiin hartay.
Ah.
Gabadhan oo ortablaha.
Ah.
Wax dalqada.
Ah.
Ya.
Hal dalqadaan ku furay.
Okay.
Malyuun ba markaan kala tagayna hal dalqadaan ku furay.
Yaa su'aal qaba?
Naagaha hal dalqadaan ku furay.
Waa ii weydiiyey su-aasha aad. Ninkan wuxuu arrinta malyuun markii la isku laabanaysa uga jawaabay, wuxuu yidhi Ilaah baa og, laakiin hadda qorshe kalaan wadaa. Ilaah baa og, laakiin wuxuu yidhi xaalmarinta u socdaa.
Muhiimadda, Daahir.
Naagta ortablaha wuxuu yidhi efa isku laabasho ma jirto.
Daahir, inaad fahanto isku day. Waxaan Daahir, malyuun iyo anigu macnaha hadda caawa haddaysan owlaad ii hayn, halkaana ma imaadeen, kamana raaligeliyeen, waxbana kuma darsadeen. Malyuun iyo aniga xiriir ilmaha naga dhexeeya. Aniga malyuun meelna kuma kala go'no.
Haye.
Inaan raaligeliyo oo la xiriiro intaan ka dhimanayo waa muhiim.
Maasha Allah.
Hal su-aalaan qabaa horta, waad naga cilmi badan tahay, Mukhtaaro.
Daahirow, Mukhtaar su'aala u qabaa, ma weydii karaa?
Haa.
Caawa su'aal furan.
Hal mar WhatsApp fiiriya link.
Su'aal caadi. Niyahow, horta Mukhtaar gabar bay oo Denmark ku qabay, gabadhi waa kala tageen.
Hadda aad iyo aad ayuu Milyuun ugu soo dhawaada, ma la dhihi karaa maadaama hadda banaanka uu kusoo dhacay?
Daar Cali soo hamar sug.
Comeback uu sameynaya.
Ligoni hamar sug. Dairo mimi kiis wada bay wadaaye qof soo qabo.
War Daahir Diniyo, shakada bahasha su-aashu waa muhiim.
Ee kiis baa ku jira Daahir Diniyo soo kaada adiga.
Maya, Mukhtaar, maadaama hadda uu macnaha gabadhii ay kala tageen xoogaa, hadda hadalka su-aasha dadka dhan isweydiinayaan, waxaa uu yidhi ina waa laga yaabaa uu yidhi rajo wejigiisa markaa fiirisay. Anu badanaa dadka waxaan ahay cilmi nafsiga ku takhasusay. Ha, body language. Ninkan markaa wejigiisa fiiriyey Mukhtaar, kaftan macnaha serious oo hadlaa maaha inaan sii durayo, jaceyl aan macnaha inaba caadi ahayn u qabaa horta Milyuun, indhihiisa laga arkaya horta.
Kow.
Waxaana ma dhihi karnaa, Mukhtarow, dagaalkaadii jaceylkii oo kaaxad batiyaad waalatay saasaad gabadha u cays?
Malyuun haddaan jeclahay, waa gabar dumar ah oo qurux badan oo la jeclaan karo, waana wiilkayga hooyadiis.
Maasha Allah.
Landheer wallaahi Daahirow, horta mucjisay noqonay, mucjiso hadday isku noqdaana wallahi taariikhay noqonaysaaba Soomaalida.
Waayahay.
Horta wuxuu ku fiican yahay.
Ligoniow, Su-aasha aan rabo.
Waa legend, waa legend, waa legend. Ninka ragga fiiri
Horta ninkaan fiiri hadday ku noqdaan
Su-aasha aan rabo.
Maya, ninka waa ka dhaca, laakiin raganimada lagu sheego waa intaas, Mukhtarow, toos.
dad oo muddo kala maqnaa.
Waayahay, maya, waa ilmaha isu haynaa, waana walaasha qurux badan waay, waa arrin fiican. Okay, Daahirow, waxaa ognahay annaga dad islaam aan nahay oo Soomaalidu sunnay u badan tahay. Wax walba oo dhaqan oo aan samayno macallinkeenii baan ka barannay, Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigana wuxuu ammaanay garoobka. Markuu garoobku ammaanaya, gabdhuhu waa jireen. Taa beddelkeedii wuu khilaafay ninka la yidhaahdo Mukhtaar. Waxaa u baahannahay kasbashadeeda. Ha sii daayo hal iyo labo, annagana aan ku qanacno.
Nabiga ma garoob Smartphone wato ammaanay oo qurbaha joogto mise garoob asxaabiga?
Wuxuu ku khilaafay. Daahiro, looyarnimada jooji. Waxaan rabnaa kasbasho saxa oo garoobka isaga ilaalino.
Tuurnaa sheekaystaye.
Fiiri, garoobada waa xun yihiin ma dhihin aniga. Garoobada waa run, nabigu baa u duceeyey calayhi salaatu wasalaam, laakiin waxaan leeyahay garoobada waxay ku fiican yihiin in aan lala degin bay ku fiican yihiin. Waana waay arag baanahay aniga, waay arag baanahay, been kuu sheegi maayo.
Abti, hal su-aal ku weydiiyaa?
Haa, soo daabtay.
Horta abti, waad naga cilmi badan tahay, anuu caawa waxbaan kaa faa'iiday.
Sax.
Qofku gurigiisa inuu haysto intuuna jalaq walaqda bilaabin uuna iska fasixin horta way fiican tahay.
Waa sax.
Wax kastaa dhici kara, lacala at least haddii kowda habeenimo riida road lagu dhaho inaad meelaad ku hoyata haysato.
Sax.
Dad badanoo waxaa jira intay guriga fasaxaan hadhowna meelay seexdaan waaya.
Sax.
Dadkaas horta waxbay kaa faa'iidaan caawa.
Sax.
Milyuun Rooble qof la amaanana way tawaa nasab.
Sax.
Waadna ku mahadsanta, waxaa tahay su-aal walboo lagu weydiiyena si fiican baad uga jawaabtay, laakiin hal su-aalaan qabaa.
Sax, soo daa.
Waan qoslay, qaladna yaa la ii fahmin.
Soo daa, maya.
Waxaa tidhi guriga marmar waxaan dejiyaa gabadha aan qaba caruurteeda. Adu mid caruur la unbaad raadsataa, mid bala carruur ma raadsatid miyaa?
Aniga wixii qoran Allah baa ka weyn.
Haye.
Way jiraan garoobo aan qabay oo magaaladan aan ku qabay oon Ilaahayba owlaad siin.
Sax.
Marka owlaadda waa hadiyad Ilaahay bixiyo wey.
Waa run.
Adiga gabadhan garo markaad jeclaanayso, Raxme waxay tidhi kafade kana faane adiga gabadha.
Kafada kaana faane.
Habarta markaad jeclaanayso ilmaheedana inaad jeclaato wey.
Waa sax.
Haddaad magaalada intay isku aragtaan ama meel kafay aad ka hesho ood guriga markaad tagta aad ugu tagto ciidan kumaandoosoo ay dhashay iyadii, dee ma ku nacaysaa? Waad ku geli ama waad ka tegi, soo ma ogid?
Waa run, hadday geesta kula dhacaanna waad isaga dulqaadan.
Maya, haddii dee waaba carruurtaadii, dhiblaan baa dhashay.
Waa run.
Dhiblaan baa dhashay.
Ma naagta aan qabo ilmaheeda teestii la dhacayo?
Macno male waxaas, carruurtaa dhiblaan baa dhashay, way gabadha way kaftamaysaa gabadhaada.
Allahuma baarik. Waa sax, waa sax abti, waad mahadsan tahay.
Haa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Marka haddaad u bareerto gabar ciyaal
Dulqaad boqolaa keenta.
Mukhtaarku waaba nin weyn oo jeesta diyaar u ah, waaba nin waalaba ninku.
Abti, anu hadda kahor waxaan guursaday nin laba wiil wata, kowdhe.
Aye.
Labadiisii wiil unbaa fadhiga iisoo fadhiistay.
Aye.
Mar alla markaa mararkanay fadhiyaan.
Aye.
Oo uga soo tegey balaaya alla a fadhida.
Aye.
Mid keliya aan iska raadsaday markii dambe.
Oo keligiis?
Haa, wax laba carruur buu la leelayay.
Aniga hadda waxaan Aniga hadda waxaan rabaa Denmark, waxaa Copenhagen waxaa jooga wiil iyo gabar anigaan dhalay.
Waan kaba hadhay.
Wiil iyo gabadhaas Milyuun baa loo geynayaa.
Wiilkaasaa lasoo barahayaa haddii Ilaahay nafta ii daayo. Eedadii waatan baa la leeyahay wiilkan dhashay raahib, ma fahanti? Marka waxyaaba badan baa jira adduunkan, musalsal weeye adduunkan.
Wala adduunka halkan baa fadhiyey maalintii ugu horreysay sheekada ilaa hadda halkan
Waa markii War maa u gaadisa Mukhtarow, arrinkaa ha ku degdegin Mukhtarow, arrinkaa ha ku degdegin. Carruurta habaryartay, carruurta ha kula degdegin. War Mukhtarow, ka fiirsa, carruurta ay naga layn.
Firi, waxbaa caawa waxbaa idiin sheegaya. Si fiican milee maqlaa?
Ha ha.
Dumarku way kala baarisan yihiin, ha kululaadeen, social media ha ka caytameen, ha qayliyeen. Malyuun gabar baaryada weeye oo xaqiiqa.
Waayahay, fiiri, ilmaha Denmark jooga ee ah intaad soo qaado milyuun oo dagaalkii saddexaad ee adduunka, World War III, idin dhex maray aad u geynayso, hooyadood ma ogolaanaysaa mase nooshahay?
Wixiina dhex maray malyuun xalay dhalay baan ka dhigayaa, anaa ka
Laakiin ilmahani gabar kale ha dhashay, ogow, oo dagaalka la socoto.
Ilmahan iraacaya waa ilmo waaweyn, ilmo la celin kara maaha. Waddankan ilmaha 17, 16 hadday gaaraan free wey.
Oh, okay, maasha Allah.
Ma ayagaa isbisteemaynaya 16 hadday gaaraan iyo 17 iyo ilmahan ayagaa is xukuma waddankan, ma fahanti? Laakiin ayadoo asagoo 17 jiro yaan weliba hooyadiis.
Kani abti, kani waa maguudba, maba guursade, maxaad uga warramaysaa Sakariya?
Aniga adigaba laba mugud baan nahay. Maxaa aniga adigaba carruurtii baa ka soo cararnay.
Sakriyo.
Shaakiray.
Sakriyo asagoo 17 jira baan haddana waxaan dhahaa markaan kaxaysanayo, hooyadaa u sheeg inaad iraacayso, sababtoo ah ma rabo in wiilkayga hooyadiis ay tidhaahdo ninkiibaa ilmaha meel kale igala aaday. Hooyadaa waxaysan hooyadiis waxaysan raalli ka ahayn. Hadda 16, 17 buu gala wiilkayga. Hadda inaan kaxaystaan rabay Spain aan la aado dalxiis, aniga xaaskayga Spain u soconna inaan kaxaysto, tigid baan u diyaarinaya. Igama kaxaynaysid bay tiri hooyadiis. Farahaan uga qaada, waa u daayay. Ayadu waa la dhooftaa, Faransay la aadaa, meeshay rabtay la aadaa. Haddaan inta booliiska waco aan dhaho wiilkayga waa lala dhoofay, ayada iyo cunugaba jeel bay gelayaan, cunug waa laiga soo dhigayaa. Laakiin ma rabo, maadaama haddaysan ii ogolayn farahaan uga qaada. Maxaa aniga i dhibahaya?
Abti de waa run, iyadaa 9 bilood caloosha ku wada loo soo qalqalay. Maxaa
Waa hooyadiis cunug inaa ku tixgeliso.
Oo ayada oo asagu soo oo asagu soo oo asagu soo habeen dhan uma qaawanin oo duco uma akhrisanaynin.
Diintuba saddex jeer bay siisay, saddex jeer bay xaqa siisay. Danihiisaa waday, danihiisaa waday jaraq walaqdiisa, laakiin dhib
Calooshaa ka waday caloosha.
Kala Sakariya aw hooyada.
iyada Sakariya wuu waalan yahay, waa
Hooyada fiiri, cunuga
Shaakira sheekaa keentay.
Cunuga hooyada muhiimadda koowaad hooyada waa.
Diinta eeg, soo lama odhan thuma ummag, thuma ummag, thuma saddex jeer markii yeelay thuma abuuk baa la yidhi. Hal mar buu xaq leeyahay, saddex marna hooya xaq le, 9 bilood ba caloosha ku waday, way dhashay, waa lagu soo jeexjeexay adoo gafuur weyn badan fadhiday, maxaad dhashay?
Shaakiray, Shaakiray, haddaad Shaakiray haddaad Shaakiray haddaad iga xaq badan tahay, Shaakiray, haddaad iga xaq badan tahay, hadda wiilal dhal ilaa anuu aan ku imaado. Bal adigu dhal, waa kaas waxaani waa laysla dhalay walaal.
Oo maxaad Dhasha adigu oo naga horta, adigu horta wada hadalkuba sida xaarka kuu qabtaa.
Maya, carruurtu Carruurta waa laysla dhalay walaal, ma jirto. Hooyaa xaq leh.
War mash baa lagu yidhi, mash.
Waayahay, haye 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 haye, madaxweyne, haye.
Sakariyo.
Siidaa Mukhtaaro.
Shakiro, hadda caawa su-aal bay weydiisay Malyuun maraan WhatsApp kala hadlayay. Waxay tiri anigoo qalan oo dhaawac ah oo cunugaygu yar yahay baad naga dhaqaajisay. Haddana cunugaagii 3 sano jiraa. Caawa maxaad noo soo xasuusatay, maadaama cunugayga hadda uu koray oo uusan u baahnayn in maaragtay aanan la rafaadayn? Macnaha markuu yaraa laakiin waa la rafaadayay anoo qalan oo dhaawaca. Waxaan idhi Malyuuney, wixii Ilaahay qora miyaad ka weynta? Waa maya. Caawa ayaa qornayd inaan kula soo hadlo asagoo 3 sano jira, aan xiriirno. Xukun xag Rabbi ka qoran buu ahaa, Ilaahayna kama weynin. Ilaahay baa nafteenna haya, cunugaana naftiisa haya. Inaan la soo xiriiro ama aan kula heshiiyo caaway qornay, ma fahanti? Kana raallihow in adeer, waana runtaa marka.
Laakiin sadow
Aan dhamayste. Hooyada cunuga, hooyada 100% ayadaa ku xaq leh. Waxaa la yidhi haddaad inta xambaartid cunugaaga, hooyadu xambaarto, fiiri, waxaa la yidhi haddaad inta adigu xambaartid cunugaaga 20 jeer xadka aad geyso, lagu geyso hal hameyn.
Oo cunuga iyadoo xambaarsan inuu ka furanayo ay u malaysay oy xaq tiri baa ka qiimo badan baa la yidhi, inuu ka dhacay u malaysa. Marka hooyo cunuga mar kastaba ayadaa, waaba xadiiska nabigeena alayhi salatu wasalaam, ayadaa kaaga xaq badan. Marka aniga asagoo weyn inaan kaxaysto ayadaan asagaan weydiiya, waxaan dhahaa bal hooyada soo weydiiyey hadday ay raacaysid. Wuxuu yidhi hadda wiilkayga wuxuu yidhi Spain inaan kuu raacaan baaba dalxiiska aad meelaha hoteelada iyo meelaha tegayso waa daawanayay, waa arkay, laakiin aab hooyo hooyaan respect siinayu yidhi. Waa runtiis, hooyo siin respect siiya aniga waa ogola, sababtoo ah haddaad tiraahdo hooyadaa respectaa siin, dee adigana respect kuma siinayo cunuga.
Ma absolutely waa sax.
Su-aashii sidaa Daahir Diiniyow.
Okay, ma absolutely suu hadda hadalka u dhigay waa sax, laakiin anigu su-aal kalaan qabaa yo, maadaama si publicly aad hooyooyinka Soomaaliyeed ku xadgudubtay, aabanimadii ku xadgudubtay, wiilkaagii aad ku sheegtay inuusan aabbaba lahayn, uu wacl yahay, hadda si public ah raaligelin ma ku bixisay mise diyaar ma u tahay inaad ku bixisay?
Waa ka maqnayd, waa ku bixiyey, waa ka maqnayd.
Ah, taa waa ka maqnaa.
Aniga su'aalaan qabaa. Aniga su'aalaan
Waa ka maqnayd, caawa horaan ka bixiyey. Daahir Diini.
Su'aal baa qabaa sida okay, sida barasho wanaagsan walaalo. Waxaan ahay gabar oo dadka iga fiirso dumaashida ah haysta ilmo reer Kooshin ah ya.
Maasha Allah.
Waxaan ku weydiinayaa Malyuun, Malyuun Waa qof
Maxaa kuu qoran? Malyuun. Ay hadda follow me sunna marka.
May, waa kuu soo noqonaya, ballan weeye anigu.
Maya, ayaan Dior baa ugu qoran.
Ayaan Dior, haa.
Ah, waa arkay.
Waa kusoo follow gareeba.
Waa yidhi follow baan kusoo yidhi.
Dadka waa kaa aqaana anigu.
Waryaa, waxaana daawanaysaa 12,000, 100,000 aaxira caawa, 100,000 waxay baa iga dhimanay. Maxaa idinku dhacay? Follow soo dhaha.
Follow garee, haa.
War soo follow gareeya, 100-ka aaxira.
Su-aashaa qaba waxay tahay, Malyuun waa qof kulul, waad hadda waad raalli gelisay, aad iyo aad baa horta aan ugu faraxsanahay inaad wixii hore u dhacay aad maaragtay maanta caawinta halkaas soo fariista si raganimo ah aad u tiri dee qalad baa dhacay, qaladkana qof walbuu ka dhici karaa. Alxamdulilah inaad maaragtay maanta ilmahaagiina aad isku noqoteen oo heshiiseen, gabadhii aad shalay isqabteen. Laakiin Malyuun waxaan dareemayaa qof kulul inay tahay. Wixii shalay keenay inaad isdagaashaan oo social media isla soo fariisataan, waa laga yaabaa inaad haddana isku dhacdaan. Maxaa ka bedelaysaa this time oo aad laga yaabaa inaadan social media
Horta waxaa weeye inaad aniga meeshaan moodii gala, moodii gala. Magaaladan aan deganahay waa laiga yaqaanaa. Qofna kuma qaldami jirin, qofna ma caayi jirin, qofna ma aflagaadayn jirin. Naagana waa kusoo guursaday. Haddada aan kula hadlayo magaalada aan deganahay bay degan yihiin gabdhahan kala tagnay, ama caruur ii dhalay ama waxba aan ii dhalinba, Copenhagen bay la degan yihiin. Waana ammaanaya halkan, waa marwooyin qaaliya giddigood. Malyuun baan isku qaldannay social mediahan, markii koowaadaan isku qaldannay ahayd. Malyuun hadday kulushahay iyo hadday qabowdahay, aniga Malyuun cunugaasaan ka heshiinaynaa, ka wada hadalnay. Haddii ay 20 goor iisoo fadhiisato Malyuun social media, waa hooyo Soomaaliyeed, inaanan mar dambe anigu ku dayan ama aanan u jawaabin ama aanan ku qaldamin baan go'aan ku gaaray in adeer.
Waayahay, Mukhtaarow, Sadow, hadda waxaan horta filayaa sida hadalladaada ka dareemayay milyuun gabdhaha kaaga horreeyey Soomaaliyeed oo carruur kuu soo dhalay ood soo guursatay, kuwana way kaaga dambeeyeen. Maanta oo dhanna magaceedii baad ayada noogu soo celcelinaysaa ama aad kartideedii iyo sharafteedii waa maasha Allah. Ma laysdhahayaa ilma uma socotide, jacayl baa ku soo riday oo love sick baa tahay, dantigarad baa tahay, ma laysdhihi karaa, Mukhtaarow? Hadda
Oo soo hooyo soo oo fiiri, dhegeyso. Horta waxaa ugu daran nimanka, fiiri, nimanka waxaa ugu daran qofka ayagoo raba bay dhahaan kuma rabno oo ka gabadhaan. Gabadhan haddii aan raba xataa waa gabar aan shalay isqabnay, ilmahayga dhashay hooyadooda, ilyo off online, qurux Ilaahay siiyey, aan jeclaan karo mar labaad iyo mar saddexaad baan ku noqon karo haddii aan rabo oo dantu timaado. Marka wax dhiba ma jiraan, waa hooyo Soomaaliyeed.
Conform waa Zakariyoji Love sick waa conform laanero waa.
Abtisadow. Waxaa la yidhi daanyeer baa waxaa loo dhiibay haddii la kala doorasiiyo baa la yidhi daanyeer $100 iyo haddii la kala doorasiiyo xabad moos ah, daanyeerka may fahantay abti?
Ah.
Daanyeer haddii la kala doorasiiyo xabad moos iyo $100 laysu agdhigo, wuxuu qaadanayaa mooska.
Moosku qaadanaya, ha.
Sade ee ninka la yidhaha Sakariye waxay kaga hadhay uun jacayl, ma ku noqon, ma guursan, intaasaa maskaxdiisa ku wareegaysa. Wixii dhanba jalaq balaq iyo waxaasuu ku iloobay.
Maya.
Waxaas ma hay naagtu arka wuu raacaa.
Sakariye waxaaban Sakariye waxaaban u sheegayaa, waxaad rabto hala gabanin. Aniga meeshaan hadda ilmaa yaalla.
Maya, aniga horta sida waa in adeerkay weligeyna uu kuma xadgudbin, asaga iyo xaasaskiisa, asaga iyo Malyuun, asaga iyo awlaadiisa xitaa weligay ma falanqayn inta social media la falanqaynayay. Maadaama uu maanta su'aal diyaar u yahay, xaq baa u leeyahay anna inaan weydiiyo.
Sakariye waa kooga inaad fiiri Sakariye, Malyuun haddaan caawa dhan ku celceliyo Malyuun, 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 haddaan dhaho Malyuun wiilka cadowda aragtay bay ii dhashay oo dagaalku nagu dhex maray.
Anagii baa kula jeclaanay Mukhtaar, dee aad baa ugu celcelisay baan ka wadaa.
Waa jeclaan karaa.
Jeclaysiisay dumaashideen.
Waa jeclaan karaa, of course.
Dumaashi, marka dumaashi annaga dhan baa ku raali gelinayno oo ku hadlayna afka beelweynta D5, annaga dhan baa wiilka raali gelinayno, welina waanu ku jecelnahay, waxaan qarina ma hayno. Dumaashi naga warhaay, wabillahi tawfiiq.
Oka.
Niyo waa laysoo wacay.
Warku waa cad.
Arrinta dhibka ku haystaan kuu sheegaa marka.
Daahir, Daahir Calisu.
Arrinta dhibka ku haystaan kuu sheegaa.
Soo daa.
Dhibaato waxay ka taagan tahay lugna intay i taalla, lugna xagga i taalla haliisay ku shaqaynay. Fiiri, luga xagga i taalla, guri baa aniga ii xiran, waaba nin diyaar.
Hadda ay fahantay, xanna weyne, xanna weyne, hadda ay fahantay abti, wallahi hadda ay fahantay.
Waxaa la yidhi odaga waa la sheekaysanaysaa, laakiin ma weydiinay su'aal saxaa la yidhi, waa ka xishoonaysaa.
Waxaad rabtaad i weydiin kartaa.
Maya, gurigan waxaa la yidhi gurigan fiiri, aniga tusaale ahaan fiiri, ani hadda 2009-kii aan guursaday, aan gabar guursaday, gabar maaha garo, gabar baan guursaday 2009-kii. 17 sannadood kadib, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, weligay inaana guri kalena kiraysan, guri cidlaana aan seexan, hal habeenna gurigay intaan dagaal ka dhacay aanan meel kale ka aadin.
Soo u dulqaadanaya nin meeluu aada haysto, Daahir, saq dhexe?
Fiiri, Noloshayda hadda wallaahi markaan imid, markaan Yurub imid, bangigayga ma xasuusto passwordkiisa, xaaskayga iska haysto ma xasuusto, ma weydiiyo passwordka, Google codeka ma xasuusto, waana mushaarka igu soo dhacay shaqaalaha lacagta aan shaqaysto.
Maba dulqaadan karee.
Soo deg, dhamayso.
Adiga marka haddii guri kuu kiraysan yahay, see naag u dhaqanay? Gurigaaba kuu kiraysanay.
Ma dhamaysat? Horta Scandinavianka waa laogyahay, Daahirow. Ninku ama ha guursado naag ama yuusan guursan, nin aan guri lahayn waa yaryahay horta. Holan ma aqaan aniga. Gurigaan muhiim maaha. Fiiri, naagta aad guursanayso waa naag ama carmala ama ciyaal wadata ama aan wadan. Inaad marka naag markaad gasho u guurto, dharkaagii oo dhan aad dul dhigato iyo alaabtaadii aad dul geysato, inaad gurigan cilladaa seexanaysid muhiim maaha. Guri Copenhagen hadda aniga caasimadan degana, guri la'aan baaba ka jirtaba. Dad baa waxay degan yihiin 4 sano night cafe Yemlus degan, meel Yemlus 4 sano oon guri haysan. Caasimadda qofka usoo guuraya oo tuulooyinka kasoo guuraya waa inuu shaqo fastiya haysto, waa inuu intaasoo sano waddan ka shaqaynayay. Marka guriga Copenhagen guriga ciyaar ciyaar maaha, saad ku hesho way adagta. Marka guriga hadday hadda fiiri, gurigan waxaa deganaa wiil xaaskaygu dhashay oo wiilkeeda ugu weyn oo dhowr iyo 20 jiraa deganaa. Bil 20 casho ka hor baa guri usoo dhacay isaga nasiibkiis, guri isaga leeyahay. Waa nin shaqaysta oo salsantiya, ma fahamti? Kirada guriga aniga bangigayga automatic bay ku tahay. Marka maxaan gurigayga ku fasaxaya aniga? Waaba loo baahan yahay, waaba baahi.
Maya, markaad naa guursato maa guriga soo dejis torort.
Naagta waxaad fiiri, naagta waxaad gurigayga aanan usoo dejin karin. Guriga ilma gabadha hadday ilma wadato, gurigan ilmihii aniga ma soo wada degi karna iyo naagta.
Maya, wiilka, maya Mukhtaar, wiilka hadduunan guri usoo dhici lahayn, hooyadiina aad furtay, maxaa dhici lahaa oo lagu soo cayriyey? Ma wiilka hooyadii furtay baad soo wada seexa lahaydeen? Ma cayrin lahayd sida lagu soo cayriyey?
Maya. Maya.
Sidee arrinkaa u kala rastay lahayd?
Maya, wiil
Aniga idinka jawaabayo, wuu idinka xishoonaya siday aniga ma hadla 1 daqiiqa may siinaysaa?
Ukaaji, ukaaji, ukaaji. Wiilka
Aniga laftirkeyga
Sakariye, Sakariye, ma maqashaa?
uga jawaabay su-aashaasaa uga jawaabayaaye.
Maya, soo sooy ninkaas su-aasha agtaada ka leexo.
Haddaa su'aal qabto weydii.
Kama leexanaye, aan ka jawaabo.
Ii kaadi.
Horta waxaa la yidhi mardayana anaa damuu yidhi mar laba hadda muudka gala, Sakariya, muudka gal.
Habaryar Xabiibi, muudgal, habar yar, habar yar, ayo.
Habar yar, muudka gal. Saacadahan oo kale allergy aan leeyahay. Mar haddaan carruurteeda soo qaatay aan guriga soo galo, waxa waaye faseexa ahay.
Soo program fiican noo socda naga dhabjinay.
Hadda shaaladaa rabaa inaan karkariyo.
Su'aasha dadka ha uga jawaaba su'aal qabto weydii.
Su'aasha ka jawaaba.
Hadda anigana su'aashayda fikradeyda aan la baxo, fikradeyda aan la baxo.
Aniga aan kala
Meesha su'aala yaale. Su'aasha aan qabto weydiiso ninkan midiisa weydiiya ka jawaabo.
Ha, laakiin Aniga aan kala dhammaano asaga, habar yar. Fiiri Mukhtaar, ha isdabaalinin inaadeer, 12,000 oo qof
De ninka hadda xaniyaha uga dhiganta, xaniyaha uga furde ninka gabar kaama qabee.
Aabbaa habar waxaas waa habar, waxaas ceeb weydayana iscaayin, habar yar.
Maxaa ceeba, habar yaro?
Xaniya maxaa war malbuud baa kala.
Hadda su'aalahan ragga isweydiin baa weydiinaysa.
No, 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 no.
Hadda soo sooy adiga wax kasta hadda ma taqaana cagta.
Haye, waa muudkan galahay.
No drama, taas wax fiican la socda.
Su'aashaydu waxa weeye, gabadha aa qabto waa xaaskaaga, ilmaheedana adaa dhalo, aabbaad u tahay.
Iweydii Sakariya.
Gabadhaada wiilkeeda weyn inuu gurigaaga dego sharaf bay kuu tahay, aabbihii baa tahay, waa sax. Sak dhexay gabadhii ku soo caydhisay oo barafda'ayo, 2 o'clock baa lagu soo caydhiyey, wiilkiibaa guriga jiifo, yacni gurigiina waa hal qol. Waxaan rabaa marka, maadaama aad tiri gurigan waa isku ilaalinayaa, ma wiilkii baad guriga ka caydhin marka lagu soo caydhiyey? Ma asagii baad garab seexan, ninkaa hooyadii qabtay oo nin weyna lagaba yaabo inay gaal friendiisii la jiifto, ama uu asagu naa keensaday guriga, asna naa kala haysto, ama meel inuu aado uunan haysanin? Seed u kala maaraynaysaa, Mukhtaar, markaa naagtaada wiilkeeda weyn adiga guriga sariirtaadii seexisay, seesa ninka hooyadii qaba sariirteeda ugu seexanayaa wiilka hooyadii qabtay?
Blood baan saaraya qofka dambe soo ah.
Siida.
Sakariyow, Sakariyow, horta wadankee joogta adiga?
Maraykan.
Maraykan baad joogtaa. Fiiri, aniga Yurub anoo jooga baa nima Ilaahay wax siiyey oo caawa inta hotel kiraysta 10 qof hotel dejin kara baana aan kuu sheegay. Wiilka aniga adeerka anoo ahay oo guriga degan inaan ka bixiyo ama ka saaro lagama yaabo. Aniga haddii aanba ka soo baxo gurigaan deganaa, horta weligay naagan qabo ka bax guriga oo albaabka iga turtay ma jirto. Waa go'aan aniga iyadoo aan isla ognahay oo anigu aan iskayga markaa kusoo baxo aan kuu sheegay. Marka ayada anigu magaalaan deganahay, Copenhagen baan deganahay. Copenhagen caawa five star baan bila deganaan karaa, five star hotelka ugu sarreeya. Nin shaqaystay oo Ilaahay wax siiyey baan ah, ma fahamti? Wiilkayga intuu guri ka helayo ama uu meel ka helayo gurigaygu deganaanaya, maxaa dhiboo jira?
Waayahay, ani su'aasheedii ugu dambaysay
Anaku afkaana cuncunaaye, ma hal marna siisaan?
Anigo habartan Habartan jiista aniyo ila fiiri.
Soo su'aal weydii.
War habarta jiista maaha, gabadha daaya, gabadha xushmeeya, hadalka siiya dee, waa run.
Weeyaane, su'aashii ugu dambaysay baan ku weydiinaya, maadaama aad garoobka Yurub ku weerartay, aad ku weerartay Muhtaarow, ma laga yaabaa kuwa Afrika iyo Nairobi ama America inaad isku daydo?
Maya, maya, lagama yaabo.
Soo laabanaya.
Lagama yaabo. Naag waa tii kula naag waa tii kula joogta.
Habar Habareer xabiibi, sii daa.
Naag waa tii kula joogta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta ama North America joog ama Yurub joog, qurbahan ninkii guri leh, nin hanti leh wax ma dhaamo, nin lacag haystana waxba ma dhaamo. Naagahan qurbaha joogana haddaa guursatid oo beri la isku kaa walwaalo ee gurigana ayada ku qoranta, futaday kaa haraatinaysaa, bannaankay ku dhigaysaa. Haddaa isku diididna dee naawan wanaa lagu wacayaa.
Saacad gumeerna, saacad gumeerna hadlaya.
Ninkii guri leh, ani waxaan kula talinayaa gabadh alaala ay gabadhaa rabtid guurso, la deg, laakiin gurigaaga ha iska fasaxin.
Maasha Allah, waa sax.
Taas waa lecture. Ninka su'aal weydii soo sooy soo sooyey.
Marka aniga ninkaas waa ku taageersanahay.
Ninka su'aal la weydiina, su'aal weyd, taas waa lecture.
Inuu gurigiisa iska fasaxin.
Talaha bixin meesha.
Haa.
Su'aalaan weydiinayaa.
Marka su'aalaha haddii la isweydiinayo,
Ninka su'aal
Aniga
anigu su'aal baan u qabaa marka.
Su'aalo cadaab Waa maxay gurigaaga haysada iyo waxa ka sheekinaysa?
Iyadoo la dhigin. Maya, taa waa reality-ga waay, taa waa reality-ga waay, guriga waa hanti waay qurbaha.
Ninkay ka heshay Daahiro, maadaama uu hadda single soo noqday.
Haddii laga helo nin rag waaye, de anigu ma naagahan ka helaa marka? Haa, su'aashaas qaado.
Su'aala cadaabaya haysataan.
Waa nin rag weeye Sakariya, habar yar waa laga heli karaa.
Haya habar, ani adigaa isjecel.
Su'aalahan qabo waxa waaye.
Sakariyo, maxaa qaldan inaad
Daahir baa su'aalo ku weydiinayay.
Sakariyo, gabadha daa, gabadha daa.
Labada gabdhood aad soo guursato su'aalo kaa weydiiye. Habeen waxaa jirta habeenada kamid ah qolkan timid aad tiri labadii naag baa aroos ku wada kulmaayo.
Xabadii yareed oo shaanshida ahaydna horta damac weyn baa kaaga jira taa. Ani markaan isfiiriyey waa xaggayga. Malyuunna markaan inta iska dhigno carruurtaada hooyadood, saddexdaas naag teebaa ku noqon lahayd saddexdiiba maadaamaad furtay meel un ku go?
Cid inaan isku noqonno hadday dhacdo, inaan cid isku noqonno, Malyuun, Malyuun baa dhow.
Ha.
Hadashay jawaabtaadii.
Heystii badbaado ilmahaygu dhankaas buu u leeyahay.
Marka anaa jawaabaha
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Anaa su'aalo weydiinaya, ma ii keensaan?
Malyuun u choose.
Sababtii baa haddana
Caawa ha yaabeen dadka. Ya.
Sababta noo sheeg aa u choose garaysatay iyada.
Malyuun baa.
Haa.
Malyuun owlaad baa naga dhexaysa. Ma
Wiil bay haysaa, wiil bay haysaa, Allah yaa
Ah, maasha Allah, maasha Allah, soo qor.
Caruur bay
Wiil mandheera
Iyada kaliya
Maasha Allah.
haysataa.
Ilmaha wiilkaadii waa idin sugaynay maanta oo dhan.
Markaan
Okay, suga, suga, suga.
Aye.
Laga yaabaa in arrintaas ay sababto videogan aan aragtay, ma laga yaabaa?
Cod ma lahan dee.
Cod male, codka shid.
Waa qalansho, waa qalansho. Gabadha waxaa isla cadday landheera, landheera dhalay.
Daahir.
Aad iyo aad su'aalahayga ii daaya, Daahirow. Marka su'aalahayga ii daaya, waan arkaa gabadha jeesa qaadaysa.
Hadda badroolo aamuse.
Khayr badan kuurji, waa isu imaanaynaa, Daahir. Aniga been ku sheegi maayo, Daahir, layguma kaadiri karo, qolkaagana cid igama celin karto. Waa la isku dayey, laakiin aniga ummadda Soomaaliyeed wallaahi inaan been sheegayn iyo bilaahi iyo tallaahi, wixii kaftana marka laga saaro waa sem, waa ii siman yihiin. Qof walbana niyadiisa Ilaahay baa ujeeda. Marka Daahir madaxa ay saaran tahay kuwiisoo sidoo kale Natasha, gabadha awooha oo beerka qalbiga ka jeclaa Natasha, hadday hadasho hadal murtulay ku hadashaa Natasha.
Carifad waay, gangster wey.
Haye Daahir, Caadil soo qabo, Caadil, Caadil soo qabta, Caadil soo qabta, kiiskaas adaya.
Marka Waryaa 9000 baad daawanaysa, 100,000 ma ii buuxiyaan?
Bismillah.
Laakiin 100,000 ma ii buuxisaan? Follow soo tirahdaan, maxaa idinku dhacay?
Lagu buuxinaa, sug. Dhalinyarta moderate-ka heeso, please. Caadil, Caadil ila soo qabta, af Carabi ugu qoran.
100,000 buuxiye, follow dhaha. 100,000 wax yar baa ka haree. 100,000 buuxiye, follow dhaha.
Caadil.
9000 baad daawanaysa, maxaa dhacay?
Ah, Mimi waa tana. Hal qof u banay, Daahir Caadil.
Mimi, soo dhawow.
Hal qof u banay.
Adeer, waa dhow, hawaa ini salaamay.
Soo dhawow, soo dhawow.
Kaa qaado.
Hal mar Caadil, hal qof u banayso, hal qof u banay.
Anaa u banaynaya, anaa u banaynaya, macno ma leh.
Haye.
Ma anaa banaynaya, anaa busy.
وينك يا عادل، وينك؟
Bilaahi.
Anaa buuxiye, 100,000 buuxiye, 100,000 follow dhaha, buuxiye 100,000, ha xira boqolka.
Caadil ma arkaya. Okay, Caadil waa arko, arko, arko. Ah, qof kale gacanta iga dhacday.
Taana caddeeya soo saarta.
Caadil Caadil waa
Tiimkeyga waa ciyaartoyda.
Waa idinka sii tagay, khayr badan aan idiin rajeynaya.
Haye.
Caadil waa arkay.
Ma taqaanaa aniga dadka oo muudkiga qalda? Ma taqaanaa markaan programmada wato dadka oo i haayo moderate-ka, qofay dejinayaan, qofay saarayaan, anoo program ku jiro oo muudkayga saxan yahay, muudkayga qaldaya. Waxaa kaloo necbaa dad saaxiibadayo ii saaran, qofka tuur qalbiga ka dhibsadaa, ma jecli.
Sax, waa qalad, waa qof kor saaran la tuuro qalad waa watay.
Waxaa fiican marka aan programmo wato inaa iga qalaysaan oo barnaamijka la dhegaysataan oo maqaayadda ila shidaan oo dejinta iyo istuurtuurista iyo waxa iska dhaaftaan, sababtoo ah qof programka qaybka oo iska sheekeysanayo hada tuurto xogaa xariir magaalnimo ma ah.
Maya, waa Sakariye Oji oo kaloo waalan, waa Sakariye Oji. Maanta 100 su-aal oo wiilkaas weydiiyey, maqlaysa? Daahir, midda kale waa guursana moogta.
Ya.
Inaan guulaysano ma ogtaa roonkii labaad.
Maanta soo kacday, maanta waxa naga dhacay aniga waa jibi gaarsa u niikinay maanta dhan budbuday.
Anigu geela xataa ma soo kicine.
Heestaa jirta waa jibi gaar doqnimadaa iga soo baxday.
Wallahi Daahir ma boodboodaysa bo.
Maanta dhan aan boodboodaay.
Allah Daahir oo qabyaalada ku qaado kuma dhigto.
Abkay loo bogow hadhawaaw jibaal mahayne. Haye, yaa ii turjumaya ciddan?
Mimi, Mimi yaa joogta, Mimi.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام، كيف حالك؟
والسلام للشعب الصومالي شرقا وغربا وجنوبا وشمالا جميعا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة.
كيف حالك يا أستاذ طاهر، يا سلطان من سلاطين الصومال؟
ما شاء الله، الله يخليك.
Kinqani wac, kinqani wac.
Maxaa kii qalow maanta Shakira i joogto, waxa i joogto maxaa kaamirada maxaa u xirteen?
يا عادل، يا عادل، افتح الكاميرا.
Maxaa u xirteen? Qofka xir waa arkaya kaamirada maxaa loo xiray?
أنا فاتحها، أنا فاتحها.
Kaamirada furo dheh.
Yaa ka xiray?
Waraadka mudireedkii aa joojiya ayaa suuqnimada. Hoy dadku waa
طيب أوكي.
ايوه، صح، الحين صح.
Hay ii sheeg ninka akhbaartiisii.
والله يا أخواني، أول شيء أنا أناشد.
دقيقة. دقيقة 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 يا عادل، دقيقة، خليني أكلمه وأقول له السالفة من بدايتها وبعدين أنت تبدأ تقول المواضيع الثانية.
أوكي، تفضل.
Adeer, ninkani waxaa waaye mataqaanaa hadda ka hor maaragtay nin oo videogiisa cunugiisa yarkaa lagu dili jiray Garowe oo TikToka dhan isqabsaday oo cimaamad la saari jiray, ma xasuusataa?
Waa xasuustaa ee dowladda dhahday annaga ka qabayno.
Annagaa caawinayno, wax u qabanayno, wax u samaynayno, soomaysa dhihininin?
Waa xasuustaa, haa.
Ninkani wuxuu haystay markii horeeto, wuxuu iska haystay meel yaroo shaax uu ku gadgado. Fa ninkan shaaxiisii uu ku gadgadaya adduun weynihii oo dhan waxaa laga dhaadhicsiiyey in ninkan la siiyey $20,000. Fa dad shaaxii ka gata ama dad wixiisii ka gata ma haysto. Wuu daala marka wuxuu yidhahda aniga waxbana la ima siininin, waxnana la iima qabaninin, beenna waa layga nabtay.
Haye.
Fa wuxuu yidhaahday aniga xaqaygii baan u baahanaa, cunugayga yarkiina waa la dilay, adduun weynahana waxaa la ii geliyey in lay garab istaago oo lay garab qabtay.
Horta waxaa weydiisaa marka hore.
Ah.
Adiga muturjumaa tahay, waxaa weydiisaa. Maxaa maxkamadda u timid weydi horta, isaga hadlo ogaan.
يا عادل، سألك هو ليش جيت أنت المحكمة؟ ليش جيت عندي؟
أيوة، أول شيء أنا طرقت كل الأبواب ولا أحد استجاب لي. ففي ناس دلوني على أن طاهر إنسان في خير، والناس اللي معه في اللايف والشعب الصومالي في خير، فأنا استنجدت بالشعب الصومالي ثم بالمحكمة حق الأستاذ طاهر.
Wuxuu kugu ma fahanta adeer?
Ii sheeg.
Wuxuu kugu yidhaahday aniga albaab kasta waan garaacay sida xaqayga ku helo, meel kasta waa tegay, laakiin markii dambeeto dadka dhan waxay ii soo hageen inaa maaragtay adiga ku imaado oo adiga dadka aa caawisid oo dadka aa garab istaagtid oo aniga aa xaqayga ii dhicin kartid maxkamadaada.
Okay, waxa aad naga horta noo sheegnay marka isaga sheegtay afkiisa sheega dhow har.
Wuxuu af Soomaaliga baan kula hadlaynaa ninka. قال لك ايش تبغى؟ ايش نساعدك؟
Qaniya yimid.
من ايش نساعدك الحين؟
نظيفة ميمي.
ايش المساعدة؟
War adiga hoy isku bilnina dadkiinaan.
والله أنا هنا أصبح وضعي سيء للغاية، تمام، وأنا ما طلعت على اللايف إلا أني أريد مساعدة الشعب الصومالي ومحكمة طاهر. صليتي على النبي وعلى آله. وصلي له الكلام هذا، إذا هو يريدني أشرح له قضيتي فأنا مستعد.
Okay. Hay.
هذا ما فهمت.
Muxuu dhahay?
بالله عيد الكلام.
أنا بقول له انتظر يا أستاذ.
طيب. طيب قل له.
Waa ku dhahay aniga hadda waxaan agtaada u imaaday inaad mucaawano i garab istaagtid maadaama aan dhibaataysanahay, shacabka Soomaaliya dhan inay i garab qabtaan waxna ii qabtaan, agtaadaan imaaday. Haddii wax xaarid haddii rabtid inaan ka sheekeeyo wax xaarid waa hadli karaa aan ku dhahay.
Waxaad ka sheekaysaa say wax u dhaceen, nooga sheekay horta maxaa dhacay, dhibaatada dhacday maxay ahayd, dadku ma wada
يا استاذ عادل قال لك لو تقدر لو سمحت تحكي لي ايش اللي صار بدايتها الموضوع حق ابنك هذا.
صلوا على النبي.
عليه الصلاه والسلام. كسو امين ما شاء الله عليك.
أنا أعتبر البلد هذه الصومال بلدي الثاني وبين إخواني، تمام.
وأنا أتيت من اليمن بسبب الظروف اليمن، ووصلت هنا، وبعدين جبت ولدي الآن له حوالي 8 أشهر أو 9 أشهر عندي، تمام. في رمضان الماضي كان الولد يبيع مسابح في السوق في إنجي. أنا أصلا عندي السكر وعندي العمود الفقري تعبان، ما أقدر كنت أروح وأنا صايم. العسكري ضرب الولد، أنا ما كنت أعرف، الناس اتصلوا علي ابنك ضربوا العسكري. أنا ذهبت إلى السوق فالناس كلموني، أنا ما توقعت إنه في فيديو، أنا ما كنت أعرف. فبحثت عن العسكري لم أجده، فأخذت الولد ورحت على البيت. إلا فجأة والناس تتصل لي، وحضرت سيارة من رئيس البرلمان، يقول لي تعال رئيس البرلمان يستدعيك. أنا ما أعرف إن السوشيال ميديا انتشر الفيديو بشكل غير طبيعي، وأول مرة تحصل معي المشكلة هذه على السوشيال ميديا، ولا أعرف حتى في السوشيال ميديا أستعمل التيك توك أو الأشياء هذه. فذهبنا إلى عند رئيس البرلمان وقام لي بالاعتذار وأعطى الولد 300 دولار، تمام. وجاءت نائب وزير الداخلية وأعطى الولد 4 دولار، اشترى منه مسابح. شوفوا المهزلة يعني، أنا ما كنت أعرف، أنا قلت للناس تعاملوا معي باحترام، لازم أنا أتعامل معهم باحترام. أنت تفهم كلامي وتعرف تترجم له؟
هي بعرف، خلاص خلينا أترجم. ميمي وترجم له، داهر وترجم please.
Adiga ma sii hadlayninoo adi maxaa u hadli u dhammaystiri weyda marka hadda?
Okay.
Fiira inaanta turjumaanta.
Adeer Daahir wuxuu kugu yiraahday, wuxuu kugu dhahay aniga wadankaygiyaan ka imaaday, wadankayga xaaladiisu ma fiicna, wadankaanaa imaaday, wadankaa markaa imaaday oo Garoowe ay tahay, meeshaasaa iska shaqaysanaya. Ramadaankii horeetoo lasoo dhaafay uu dhahay waxaa dhacday wiilkayga wuxuu ku gadaa suuqa tusbax buu ku gadaa, suuqu tusbax ku gadgadaa. Fa tusbixii asagoo gadgadaya baa nin waxaa dilay uu dhahay askari, ul buu u qaatay oo wuu tumay. Markuu tumay wiilkaygii, aniga waa la ii yeeray, waxaa laygu yidhaahday wiilkaagii baa la dilay. Waan soo bax, aniga dhabarkaa layga hayaayuu dhahay, sokorna waan qabaayuu dhahay, oo ma awoodin inaan shaqeeyo ramadaanka gudihiisa, kulaylkaas iyo ma awoodinin inaan shaqeeyuu dhahay. Fa cunugayga yarkaayaan u diray inuu shaqeeyo, laakiin cunugaygii waa layga dilay. Kabacdina mataqaanaa maxay ahayd, baarlamaanka miyuu ahaa mise muxuu ahaa?
ها madaxweynaha baarlamaanka uu imaaday.
Haa, madaxweynaha baarlamaanka u yimaaday, wuxuu siiyey cunuguu dhahay $300. Anigana ma ogeyn uu dhahay wiilkayga in video laga duubay oo la tumay oo videogaas uu ku yaacay social media oo dadka dhan ay arkeen, ma ogeyn uu dhahay. Aniga waxaa laygu aamusiiyey uu dhahay, yacni waxaan dhahay maadaama ay dadkan si fiican kuula dhaqmeen, yacni adigana waxaa iska tiraahdaayaan dhahay, muxuu ahaa magaciisii, iska okay waaye dadka maadaama ay ku wanaajiyeen ah isdhahayuu dhahay. Laakiin ayaga waxay sameeyeen uu yidhaahda markii dambeeta, yacni cunugayga markii 300 ay siiyeen waxay ii ballan qaadeen waxyaalo badan, mana ii sameynin.
يا عم عادل كمل الموضوع.
Waa daawada videogaas oo Garowe cunuga lagu garaacayo, Majeerteen garaacayaan yamaniga ah oo askariga, waana hayaa videogii, laakiin inta lagama shidi karo.
Ma ku shidaa?
Maya, waa la xiraa dee haddii la shido maleha.
Anaa liiga xiraa umale, ana isoo dir.
Maya, videoga si xunaa loo bahdilaya cunuga oo cunuga.
Iisoo dir, ada iisoo dir, anaa wax mugu yeelaya.
Maya, wax dhib male, maya, wax dhib male. Marka maanta jooji, wax liaan ku samaynhaynaa kiiskaaga dib baa loo eegayaa.
قال لك الاستاذ داهر قال لك، الاستاذ داهر قال لك موضوعك كله، شفت الفيديو وشفت الولد اليمني الصغير اللي قاعد يضرب العسكري، ودحين وقال لك دحين الان بيسوي لك شوية دعم وهذا، وعنده يعني مواضيع ثانية المحكمة، في ناس قبلك ومهمتهم اكثر، يعني راح بيوقف معك دحين بيساعدك شوية.
Waaya, bismillahi raxmaan, faatixada noo akhriya, faatixa.
فاتحة، اقرا الفاتحة قال لك.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim, بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. إلهي idin barakeeyo, isagana Ilaahay barakeeyo, xanuunka Allah ka qaado, ilmahana Allah la koriyo. Waa dad oo diris noo ah oo noo yimid oo nagu soo qaxay oo na soo mutay oo si xun loo bahdilay oo si xun loo garaacay cunug yar saqiira oo birmooda ah oo mayeeraan ah.
Ilmaha mayaraanka iyo barmageeda lama dilo. Marka nin weyn oo askari ah si xun u dilay, waxaan rabnaa xogaa yar dhiig joojina inaan u samayno. Dadka waxaan ka codsanayaa hoos jooga inay mataqaanaa nambarka oo Nataasho oo seeraha Nataasho soo qoraan, nambarkayga UK soo qoraan iyo nambarkayga Soomaaliya ee 0556566000 inay soo qoraan. Wixii aanu heli karno aan isugu dubaridno markiiba idinka Ilaahay. Hala fasaxo, hala fasaxo. Kaasaa Queen Kifaax waa soo qorta nambarka UK. Reer UK idinkaa waayaha noogu jeeb roonaa. Tiim cusub 10,000 oo qofaana daawanaysa. Qofka u horreeya noo bilaabay faatixadu akhrinayaa waay. Yaa faatixada ku tufaa? Yaa noo bilaabaya? Yaa bilaabaya? Waa lala hormaraa. Hor iyo gadaalba muhiim weeye sadaqada marka la bixinayo. Qatimka iyo bilowgu waa muhiim. Yaa noo bilaabaya? 0556566000. Aan fiirsho sugkiye lacag kale igu jirto.
Muu turjuma waxaa dhahday.
May waxba u baahnaa se lacagan sihinaa surprise.
قاعد يتكلم عليك كل الخير، اقسم بالله واقف معاك من كل قلبه.
جزاه الله خير. شوف، وصل له هذا الكلام. أنا ما بحثت عنه، اسمعني، أنا ما بحثت عنه إلا وقالوا لي في خير.
وقال لك
حتى في ناس زعلانين ليش أنا استعنت في طاهر. قلت لهم ليش تخافوا من طاهر وما تخافوا من الله؟ أنا إنسان مظلوم وقضيتي نيموها، فعلوا فيلم هندي وأوعدوني ببوفية وأوعدوني بتدريس الولد وأوعدوني في سكن.
20kii ugu horreysa waa reer Ingiriiska soo bilaabay sadaqada, maasha Allah. 20kii ugu horreysa reer Ingiriiska ay bilaabay. 20kii ugu horreysa reer Ingiriiska ay bilaabay. Allah idin barkeeyo, Allah idin bulaaliyo. Qof dumar aha ii bilowdo 20kii ugu horreysa.
Daahir wuxuu ku dhahay dad badan bay dhaheen Daahir agtiisa ha tegin, waana way ka xanaagsan yihiin, agtaada ha imaanayo, maxaa ugu cabsoonaysa? Ilaahay maa ka cabsatiin. Daahir in qof fiican yahay dartiisaan usoo raadiy inaa qof naxariis la tahay oo ummadda.
Waayahay, waay waaya waay, waxaas kale iska sheeka, wax micnaa ma lehe. Qof kalaa 10 usoo dirtay, qof kalaa 10 usoo dirtay, qof kalaa 10 usoo dirtay. Waa dad iska masaafur oo masaakiina, xaqna u mara in la dilo dadka in sheegaya. Qof kalaa 15 usoo dirtay, qof kalaa 15 usoo dirtay. 10, 20 meela iyo 10 meela iyo 15 meelaan u hayaa. 45, 45 aan u hayaa. Shan kalaa qof soo dirtay, 50 baan u hayaa. Reer Ingiriiska Allah idin barkeeyo, Allah idin bulaaliyo, Allah idin barwaaqeeyo. Qofka maskiinka danyarta ah wuxuu iskaga baahan yahay wuxuu gurigii ka dhigto nolol maalmeed alyoom. Maamulka Puntland aan la hadli doono in mataqaanaa ninka askariga waxuu dilay marka laga bixiyo madaxweynaha weydiido, madaxweynahan aan la xiriiri karaa kumankaas ma naqaanay.
Dhabarkaa laga hayaa, dhabar xanuun iyo sin duruuftiisa aad bay xun tahay.
Marka qofka Maskiinka ay ku yimaado, qof kale ayaa 15 usoo dirtay.
Maasha Allah.
Qof kale ayaa 15 usoo dirtay. Qof kale ayaa 15 usoo dirtay, maasha Allah. Haye, hala socdo, hala socdo, tiimkow, tiimkow, hala socdo. Sug EVC-na aan fiiriye.
Daahir qofaa ku weydiiy coins ma la bixi karaa? يا عمي لو رسلوا لك هدايا تقدر تطلعها.
لا لا، هنا ما في فائدة من الهدايا في الصومال، ما في فائدة. أنا أبغى أغادر من هنا من قروي. أنا أريد الناس تساعدني، لأن هؤلاء الناس كذبوا إن أنا استلمت 20,000 في القضية حقي. والله ما استلمت شيء، يعني افتروا علي افتراء خلاه على الله. أنا الآن أريد أن أغادر من هنا، أنا إنسان كوك، وأريد أي بلاد أخرى ويفتحوا لي فيها رزق، باب رزق. أنا أريد باب رزق.
إن شاء الله.
150 wiila u soo diray, wuxuu dhahay hooyadii xanuunsanaa liigu soo duceeyey.
Muxuu dhahay?
50 wiila iisoo hooyadiisa xanuunsanaa liigu soo duceeyuu dhahay.
واحد ولد رسل لك 50
Waayahay, tiimka Ingiriiska aan faatixada marno.
20na qofaa usoo diray Daahiro, faatixadu mar boqol iyo labaatan
لا أقدر لا أقدر أطلعها هنا، التيك توك ما فيش.
Giftiga Nataasha baa uga
يا عادل، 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 عادل.
Giftiga Mimi magu darnaa? Mimi, Mimi magu darnaa?
Caadil, asbur. Haa, waa usoo saari karaa ani adeer.
Waaya.
Caadil.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta faatixada reer Ingiriiska u marno. Reer Ingiriiska 100 buu soo 150 ama 100 soo dhamaystira. Reer Ingiriisko, reer Ingiriiska 100 ama 150 soo dhamaystira.
Adeer sig wax yar, waxaa u dir, waxaa u sheegaya ninka Caadil. اسمع، راح يجمعوا لك فلوس الحين، ما راح يقدروا يرسلوا لك الفلوس انت خاصة الحين الناس هم عندهم مكان يجمعوا لك الفلوس وبعدين يرسلوا لك، طيب؟
ما في مشكلة، عادي، جزاهم الله خير.
ويمكن برضو يرسلوا لي هدايات عشان اقدر انا اطلع لك وارسل لك.
ترسل لك.
ما في مشكلة أصلا. شوفوا، يصلي على النبي الصومالي فيه خير من زمان، كان يعطون الصدقة للمدينة المنورة.
عليه الصلاة والسلام.
الكعبة كانت تكسيها الصومال، أهل الصومال فيهم خير، ليس تملقا ولا على أساس أنا أستعطفهم بالكلام، لا، الشعب الصومالي طيب، في ناس سيئين، ولكن الخير في أمة محمد حتى تقوم الساعة. وأنا الآن استعنت بالشعب الصومالي ثم بمحكمة طاهر، وإن شاء الله فيكم الخير وفيكم البركة، وجزاكم الله خير ووفقكم الله الدنيا وآخرة، والله يصلح بلادنا وبلادكم ويوفقكم دنيا وآخرة.
Allah yaxfadak. Ha u fasira Soomaali u fasir.
Waay.
Ducada way.